Qoysas Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo gaartay dagaaladii dhowaan u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo weliba xogaga Al-Shabaab ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed. Warbixintaasina waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Xilli xaalad adag oo dhanka nolosha ahi ay soo wajahday boqolaal qoys oo kasoo barakacay degmooyinka ay ku dagaalamayaan dowladda iyo xarakada Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa hay-adda Hormuud Foundation oo shirkada isgaarsiinta Hormuud u qaabilsan dhanka gurmadka dadka dhibaataysan waxay deeq lacageed gaarsiisay ku dhowaad 300 oo qoys, kuwaasi oo kusoo barakacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo qaybinta deeqdaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey cadadka qoysaska ay deeqda gaarsiiyeen.
Sida aada la socotaan, waxaa jiray barakac ka socday gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollo kaleba ilaa iyo muddooyinkii aanu soo dhaafnay. Waxaa halkan degan oo kusoo qaxay dad ka soo barakacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley iyo Shalaambood, Marka, Farxaanle, aad ayay u badan yihiin. Haddii aan nahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, gaar ahaan qaybta u qaabilsan howlaha gargaarka iyo horumarinta ee Hormuud Foundation, horey ayaan ugu nimid halkan booqasho aan dadkan xaaladooda aan ku ogaanaynay, annaga oo mar walba u taagan, garab taagan dadka Soomaaliyeed inaan la qaybsanno marxalad kasta iyo culays ula soo gudboonaaday. Ayaan waxaa maanta halkan u joognaa inaan caawino ilaa iyo dhowr boqol oo qoys oo ah dadka soo barakacay, si macnaha dadkaasi marka ayaga baahidooda wax u daran ay ugu isticmaalaan. Waxaan siin doonaa, waanu qaybinaynaa insha Allahu tacaala lacag oo kaash ah. Waxaan siin doonaa qoys kasta $100. Sababta aan u dooranay inaan lacag siinana waxaa weeye, qofka markuu lacag haysto wuxuu u leeyahay xor ama awood inuu wuxuu doono ku iibsado. Dadkana duruufo iyo marxalado kala duwan ayaa haysta. Deegaanku wuu ku adag yahay, waxaa ka jirta biyo la'aan way haysaa iyo dabcan iyo raashinkii. Si marka qofka asaga wax uu doono u iibsado oo si xor ah oo suuqa xor uga soo iibsado ayaan u dooranay inaan siino lacag kaasha.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.